Ma jaa bilwitri fi lwitri birakca xaggaas miya ya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wcadama wsharaf cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu maa jaaa fi lwitri birakca, hal ragco oo lagu witro wixii ku yimid buu u baab yahay. Baabu maa jaaa wixii yimid buu baab yahay fi lwitri watr birakcatin. Witri iyo watri labadaba waa la yidhahdaa, waa sax labadaba. Hal ragcoo keliya lagu witro macnaha maxaa loo jeedaa? Salaaddii cishaha tukatay adoon sunno kale iyo midna ka hormarin, hal ragca bes inaad tukatid, inay bannaan tahay arrintaas. Yacni muxuu saas u leeyahay? Lianna a'immada waxaa ka mid a qaar diidan arrinka isaga, sida axnaafta oo kale. Waxay leeyihin watarka hal ragco in wax laga hormariyo maahee si kale ku ansixi mayo. Marka arrinkaas inuu ansaxayo saas uu keenay. Badanaa abwaabta oo kutubta xadiidka, yacni markay abwaabta samaynayaan, qaar waxa weeyaan la isku khilaafay oo khilaaf oo a'immadu isku khilaafeen inuu yahay iyo in uu yahay arrin inuu maxaad maaragtay waajib inuu yahay iyo inuu sunnadiisa yahay in la isku khilaafay. Aduu arrimahaas ayaa baabka badanaaba baabka lagu dhisaa. Hadda marka masaladani saasay ku socotaa. Wa bisanadi ila alimaam Ibni Maajah Moxamed ibn Yaziid raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaثana Axmed bn Cabdata الضبي أنه قال xadaثana Xamaad bn Zayd can Anas bni Siriin can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal kaana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyli, habeenka ayuu nabigu tukanayey mathnaa mathnaa, laba laba ragcuu tukanayey, wa yuutiru birakca, hal ragcana nabigu waa ku witriyey sala allahu alayh wasalam. Laba laba ragco soo u tukanayo, labo labo labo. Watar markii la gaaray hal ragco tukanayo. Tii aan soo sheegnay tan waxay uga beddelan tahay marka waa laba mas'alay kale yihiin. Mas'ala waa midda aan soo sheegnay oo hal ragcan waxba laga hormarin in la tukado. Isla axnaafta naftooda waxay leeyihiin hal ragco keligeed la tukadaa maba jirtaba, waa in saddex ragcoo la tukadaa watarka, saddex ragco oo wada xiriira, saddex ragcoo wada xiriira ay leeyihiin aa la tukanaya. Welida ayagu waxay sameeyaan noocaas sameeyaan, saddexda hal mar ayay wada xiranayaan. Baynamaa jumhuurku arrinkaas waa bannaan yahay, fasliga iyo alfaslu walwaslu midday yidhahdaan waa masale hadda uu ka hadlaya. Wasligu waxa weeyaan in la wada xiriiriyo, saddexdaba hal mar la wada xirto. Fasliguna in la kala saaro, laba ragco iyo hal ragco loo kala saaro haddii saddex la tukanayo. Haddii uu 11 tukanayana 10-ka iyo la kala saaro kowda fasligay noqonaysaa. Wasliguna waa in hal mar la wada tukado, hal assalaamu calaykum loo wada yeelo. Wabili qaala xadidka waa xadiidkii Bukhaari Muslim waa soo saareen, waa muttafaqun calayhi. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Cabdimalik ibn Abi Shawaarib annahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, annahu qaala Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdiyu ninkii ahaa, annahu qaala xadaثana Caasim ibnu Sulaymaan wey can Abi Mijlis walaaxiq ibni Xumayd can ibni Cumara radi allahu canhum annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salaatu leyli mathna mathna, salaadda habeenkii la tukado waa laba laba ragco, walwatr watrkuna ragcatun waa hal ragco. Watrkuna muxuu yahay? Waa hal ragca bes. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ara'ayta bal ka warran, yaa warka wata Abuu Mijlis, ara'ayta bal ka warran in khalabatnii hadday iga qaalib noqoto caynii, ara'ayta in nimtu haddaan hurda ka warran. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma, ijcal ara'ayta yeel buu yidhi cinda daaka najmi, xiddigaas agtiisa yeel buu yidhi. Ara'ayta iska tuur, yacni tuur ara'aytada waxaad ku tuurtaa xiddigaas agtiisa ku tuur. Yacni muxuu diidayaa? Mucaaradatu sunnati, yacni bira'yi, sunnadii oo la caarido ra'yi lagu caarido. Ara'ayta iyo waxaas aad u maxaad maartay waa kii dhahayay markii xajka aan joognayna oo saaxiibii saxiix ay soo saareen, irmi ara'ayta ila alyaman, Yaman u tuuru yidhi, Yaman waxaad ku tuurtaa ara'aytada, warkan ku leeyahana maqal. Markii oo istilaamkii iyo dhunkashadii xajarul asadka.
Marka wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ku turtaa buu yidhi, cinda daaka najm. Farafactu ra'sii, kor madax u qaaday buu yidhi. Faidaa simaaku, saa meeshii maxaad maartay waxaa weeyaan waa simaagii baan arkay buu yidhi. Uma acaada, waa ku celiyey, warkiibuu ku celiyey. Faqaala rasul lahi sal alla alay slam: salaatu leyli mathnaa mathnaa, walwitru ragcatun, walwitru watrkuna ragcatun, hal ragca weeyaanuu yidhi. Ragcaduna waxaan idhaha watarkuna waa hal ragco oo qabla subxi, salaad subax horteed ahaatay. Watar waxaa la yidhahdaa buu yidhi hal ragco oo salaadda subax hortiis la tukado. Macnaheedu maaha ulama jeedo watarka hal ragca bes weeyaanoo wax kale aan lahayn looma jeedo. Markuu leeyahay farafactu ra'sii faida simaak, yacni samkiga samada waxaa la yidhaha, yacni saqafka samada. Saan markaan idhiba samada saqafkeeda u jeed, wax xidigaba uma jeedin oo kale, yacni saana fiiriyo marka waaba saqafkiiba. Faida simaaku saas ula jeedaa. Uma caada, warkiiba ku celiyey, faqaala: qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam: salaatu leyli mathna mathna, walwitru ragcatun qabla asubxi. Wabili qaala xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Waa dee kii hore ayuuna kii hore naftiisa ayuuna ka yahay midoo oo maxaad maaragtay Ibnu Siiriin ay ka warinayeenoo salaatu leyl mathna mathnaadii, xadiidkaas naftiisa wey, dariiq ka mida duruqdiisa wey. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim addimashqi wa Duxaym annu qaala xadaثana Alwaliid bn Muslim annu qaala xadaثana Alawsaaci, intaas waa shaamiyiin, annu qaala xadaثana Muطalib ibn Cabdillaah, Muطalib ibn Cabdillah bn Xandab, annu qaala: sa'ala bna Cumara rajulun, Ibnu Cumara waxaa weydiiye nin baa Ibnu Cumar weydiiyey. Faqaala: kayfa uutir? Qaala: awtir biwaaxidatin, hal ragca ku watar buu yidhi. Qaala: inii akhshaa an yaquula annaasu, maxaad maaragtay, khadabanaa man samica khudbata annabiy oo kale, ama akhbaranaa man samica khudbata annabiy, intaas bisaa laga hayaa oo mankuna uusan ahayn mucayan uusan ahayn. Marka intaas cilladaas ayaa ku ragna waxay leeyihiin Ibnu Cumar waa la kulmay qaar inta badan, laakiin waa anfinayaan. Ibnu Cumar la kulankiisa waa anfiyeen, waa jasmi in badan, in badanna waa ku shakiyeenoo waa dhici kartaa iyo yacni waa la kulmi karaa loola jeedaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Shabaabatu can ibni Abi Di'b can الzuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam yusallimu fii kulli hintayni wa yuutiru biwaaxidatin, hal midna nabigu waa kuwa tarayey sala allahu alayh wasalam. Yacnii laba laba u tukana, laba labo labo, kabacdina hal ragca ayuu kuwa tarayey sala allahu calayhi wasalam. Marka hal ragco oo lagu witraa inay sax tahay, maa jaa'a fi lwitri biragca inay sax tahay. Baabu maa jaa'a fi lqunuuti fi lwitr, watarka oo lagu qunuudo ayuu u baabiyaa. Watarka ma lagu qunuuday? Waa masaa'isha la isku khilaafay iyadana. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Shariik bni Cabdillahi can Abi Isxaaq can Burayd ibni Abi Maryam can Abilxawra wa Rabiicata bni Shaybaan Asacdi, waa mashhuurun bikunyatih, can Alxasan bni Caliyin radi allahu canhu qaal: qaala callamanii jaddii, awowgey baa i baray buu yidhi, rasuulullaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam, kalimaatin buu i baray. Awowgey oo rasuulka ilahi ayaa wuxuu i baray kalimaatin, kalimaadku aquuluhunna, anigu aan dhahayo, fii qunuuti alwitri, kelimaad aan ku dhaho qunuudka witrka. Oo maxay tahay? Allaahuma hdinii fii man hadayta wa caafinii fii man caafayta. Hadda in badanoo dadka qunuuda markale ay qunuudayaan wacaafinii fii man cafayta ay dhahaan, waana qalad wey, habaartaasi habaar weynay noqonaysaa. Meesha qofku uu ka dhihi lahaa wacaafina, ilaahu caafi, fii man caafayta, caafayta ayaa la rabaa, maca man caafayta. Laakiin dadka maxay dhahaan? Wacaafinii, ilaahu icaafi, fii man cafayta. Cafayta haddii la yidhaahdo khalaas waxay noqonaysaa dadkaad baabi'day allow nagu dar, dadkaad waxba ka reebin oo aad baabi'isay. Ilaa cafaa waxa weeyaan waa tirtirmay wey. Fii man cafayta, fii cafaa yacfuu wa cafaa yacfii, labaduba maxaad baad waa ku timaadaa, sida xanaa yaxnuu, xanaa yaxnii oo kale. Marka ilaahuna caafi, dadkaad baabi'isay dhexdooda nagu caafi bay noqonaysaa. Meeshii laga rabay dadkaad caafiday kuwii Kuwaad caafiday kuwo ka mida Allow naga dhig meeshii laga rabay. Marka waa saas wey. Ka soco. Wacaafinii fii man caafayta watawallanii, Ilaahow itawalli arrinkayga, tawalli fii man tawallayta, maca man tawallayta, dadka arrinkooda tawalli jirkooda anna itawalli. Waqinii shara maa qadayta, waxaad xukmi shartooda Ilaah uga badbaadi. Wabaarik lii fii maa acdayta, inaka taqdii, waad xukmisaa, walaa yuqdaa calayka, laguguma xukmiyo wax. Inahu ay alxaalu washa'nu laa yadilu, ma duloobo, man waalayta, qofka xiriirso. Subxaanaka, nasihnaantaada, rabbanaa yaa rabbanaa, tabaarakta watacaalayta. Tabaarakta, waad ixsaankaagu waa ziyaaday, waad barakowday oo ixsaankaagaa batay, wa tacaalayta, waadna sara martay Ilaahayow. Xadiidkuna hadda waxaa ku jira Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi, laakiin maxaad maaragtay oo ka warinaya Abu Isxaaq, rag kaloo badana Abu Isxaaq ka wariyey, sida Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym oo kale oo Abu Daawuud ka wariyeen iyo maxaa la rag kaleba. Marka xadiidku waxaa weeyaan waa xadiid oo saxiix ah, rijaalu kullum hiqaadaa la dhahay. Marka hadda kani xasan oo kale oo noqon, laakiin hadda waxbaa looga xadiidka guud ahaantiisaba aba saas ahba. Wabili qaala xadaثana Abu Cumar Xafs bni Camri alruqashiyu albasriyu athiqatu alcaabid annahu qaala xadaثana Bahzu bni Asad Alcami ninkii ahaa, annahu qaala xadaثana Xamaad bnu Salma annahu qaala xadathanii Hishaam bnu Camrin Alfazaariy, Hishaam ibnu Camr Alfazaari, can Cabdiraxmaan bni Xaaris bni Hishaam Almakhzuumi can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaquulu fii aakhiri witrihi, watarkiisa aakhirkiisa wuxuu ku dhahayay: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa acuudu bimucaafaatika, caafintaada ayaan ku su'aalanayaa, min cuquubatka, cuquubadaada adiga caafisid, wa acuudu bika minka, adaan ku mangala, adaan kaa mangalaa, adaan kaa cararay, adaan kuu soo cararaya wey. Bimacnaa maxay tahay? Sifadaada intiqaamka iyo cadaabista ayaan kaa mangelaya oo aan ka cararaya, oo sifadaada naxariista iyo maxaa la yidhahda ayaan u cararaya. Wa acuudu bika minka, laa uxsi, ma koobayo, hanaana man calayka, dushaada la ammaano, anta adugu kamaa sidii baa tahay asnayta aad ammaantay calaa nafsi, sidii naftaada aad u ammaantay ayaa anugu aan ku sugnahay, sidii naftaada u ammaantay baan ahay. Marka xadiidkuna xasanu, xadiidun xasanun weeyaan. Baabu man kaana laa yarfacu yadayhi fi lqunuud. Waa dadka yidhi qunuudka marka la qunuudayo gacmaha kor looma qaado. Wixii ay xujaysteen, maxay xujaysteen? Wabili qaala xadaثana Nasr bn Caliyin Aljahdamiy anhu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc anhu qaala xadaثana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anas Malikin radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alay slam kaana laa yarfac, nabigu ma kor yeelin, yadayhi fii shayin min ducaa'ih ila cinda alistisqaa, fainahu kaana yarfacu yadayhi, labada gacmood kor yeeli, xataa yuraa bayaadu ibdayhi, labada korkood caddaankooda ilaa la arko. Xadiidkaas muxuu u xujaystay? Inaan labada gacmood kor loo qaadaynin, laakiin xujo ma aha xadiidkaasi. Xadiidku waa saxiix laa shaka, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray, laakiin hadda muxuu ka hadlayaa? Istisqaha kali ah ayuu nabigu sala allahu alay wasalam gacmo kor u qaadi jiray, mar kale oo gacan kor yeeli jiray ma jirto. Taasina maxayd maarata waxaa weeyaan waa a'immadu aad uga hadlaan. Imaam Abu Muxamed Zakiyuddiin Almundiriy kitaab yar ayuu ka alifay oo arrinkaas oo ihbaatu rafci alyadayn fii mawaadina kaiira, aad u fara badan, axaadiis fara badan isu keenay, saasuu sameeyey. Waxaa isaguna maxaa imaam Muxidiin Nawawi isagana kitaabkiisa Majmuuca ilaa 30 xadiis oo maa bayna saxiixayni wa gayrihima, weliba laba saxiix u badan ayuu maxaad ku soo arooriyey oo gacmaha nabiga sal allahu alay wasalam ducada mar haddii iyadoo la ducey inuu gacmaha kor yeeli jiray nabigu sal allahu alay wasalam. Axaadiistaas faraha badan oo soo arooriyey ilaa 30 xadiis oo keenay Sharxulmuhadabka Majmuuca. Marka xadiidkan macnihiisu marka muxuu yahay? Yacni rafcigani oo hadda la diiday waa rafci khaas ah, waa rafcun baliiq ilaa xataa yura bayaadu ibdayhi, kor inta loqasaan la yidhaha ilaahu ilaahu, meeshaas istisqaa bisu saa samaynaya. Ayadoo kale ay timidna axaadiis kalena oo maxaad maaragtay sida xadiidkii fii saxiix Muslim, fii saxiix Albukhaari wagayrihi, markii Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu xadiidkiisii oo maxaad maaragtay dagaalkii oo maxaa la yidhahdaa ghaswatu Xunayn, markii ninkii adeerkiisa ahaa uu dilay gaalkii, asaguna uu dilay, asagoo dilay, asaguna kii inta u dilay.
Markaasuu nabiga u sheego, ha iisoo duceeyey. Marka waa kay nabiga kor inta weyso gacmaha kor u tagay ilaa labada kalkood caddaankoodii iyada nafteeda hadda aan calaa kulli xaal. Marka waxaa weeyaan maxaad walxujatu liman ahbata, xujadan waxaa iskale ninka sugayba iska leh. Marka waa saas, kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi buu yidhi ila cinda alistisqaa, fainahu kaana yarfacu yadayhi xataa yuraa bayaadu ibdayhi. Marka waa rafcigaas baliiqa xataa yuraa bayaadu ibdayhi baa laga hadlaya. Iyadana xataa axaadiis kaloo fara badan ayaa maxaad maaragtay ku sugan. Waa kan dhahay qaala Nawowiy fii sharxi Muslim hada alxadiis yuuhimu buu wuxuu u malagelinayaa daahiru daahirkiisu annahu lam yarfac sala allahu calayhi wasalam ila fi listisqaa, walaysa alamru kadalik, bal qad habata rafcu yadayhi sala allahu alayh wasalam fi adducaa fi mawaadina gayri alistisqaa'i, wahiya akharu min an tuxsar, waqad jamactu minha naxwa min 30 xadiiثa min asaxiixayn aw axadihima, wadakartuhuma fi awaakhiri baabi sifati alsalaati min sharxi almuhadab. Wayuta'awalu hada alxadiiثu cala annahu lam yarfac الrafca albaliiq bxayثu yuraa bayaadu ibdayhi ila fi alistisqaa, ow ana almuraada lam arahu, lam ara rafca, nabigu kor u qaad anugu maan arkin, waqad ra'aahu hayruhu, fayuqadamu lmuhbituuna, waxaa la hormarnay dadkii sugay fii mawaadica kaiira ku sugay, wahum jamacaatun calaa waaxidin oo lam yaxdur dalika. Marka walaa budda min ta'wiilihi lima dakarnaahu buu yidhi. Waa sax warkaas waayahay. Baabu man rafaca yadayhi, qofka labada gacmood kor yeelay u baabiya fi ducaa wa masaxa bihimaa wajhah, markuu ducaynaayo qofka inta gacmaha kor yeelay hadhowna wejigiisa ku masaxay. Wabini qaala xadaثana Abu Kurayb wa Maxamed ibn Sabaax anama qaala xadaثana Caa'id bnu Xabiib, Caa'id bnu Xabiib bn Malaax Abu Axmed Alkufiy asaduuq, can Saalix ibni Xasaan Alansaari Abuxaaris Almadaniy waa matruuk alxadiid, can Maxamed bn Kacbin Alquradiy can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam idaa dacawta allaha, haddaad Ilaahay baryaysa, fadcu Ilaahay bari bibaadini kafayka, labada kaf baadinkooda saan saas dheh markaad Ilaahay baryaysa, walaa tadcu biduhuurihimaa, duhuurta saan ku barya ilaa saan iyeel adoo saas ha dhihin. Fa idaa faraqta, marka haddana faaruq noqotana, famsax bihimaa wajhak, wejigaa ku masax. Xadiidkuna waa daciifun jiddan weeyaan sida aad aragtay oo ilaa waxaa ku jira yacni Saalix ibnu Xasaan dartiis iyo saas weeyaan. Laakiin wejiga oo lagu masaxo axaadiis badan ayaa ku timid, agarkeedu daciifa ay tahay, laakiin marka xadiistaas laisu geeyo taktasibu quwa wa tactadid, awooday yeelanaysaa, way isxoogaysanaysaa. Marka waa saas wey. Baabu maa jaa fi lqunuuti, qunuudka wuxuu ku baabiya qabla rukuuci wa bacdahu, labaduba inay bannaan yihiin, qofku intuusan rukuucin inuu qunuudo iyo bacda rukuuc ictidaalka yacni oo ku qunuudo, labadaba wixii ku yimid u baabiya. Wabili qaala xadaثana Cali bnu Maymuun Alraqiyu annu qaala xadaثana Makhlad ibnu Yaziid Xarwaaniga weeyaane, can Sufyaana, Sufyaan Athawri, can Zubayd Alyami, Zubayd bn Xaaris, can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza, can abiihi can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yuutiru, nabigu ku witra ayuu ahaa, fayaqnutu qabla arukuuc, fayaqnutu waa qunuudi qabla rukuuci buu qabla rukuuci ayuu qunuudayey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka saasuu maxaad maaratay Nasaa'ina isla sanadkaas laga bilaabo Cali bn Maymuun Alraqiy ilaa aakhirihi sidaas waa isku sheekha kuwaday wada wadaageen. Marka waa isku sibay u wariyeen, waa xadiis saxiixa. Wabini qaala xadathana Nasr bn Caliyin Aljahdamiy anhu qaala xadathana Sahl bnu Yuusuf Alanmaatiyu Albasriyu athiqatu, waa ragga Bukhaari, anhu qaala xadathana Xumayd huwa tawiil can Anas bn Maalikin radi allahu canhu anhu qaal su'ila can ilqunuut, Anas ayaa la weydiiyey qunuudka. Anas radi allahu canhu waxaa la su'aalay qunuudka fii salaati subxi lagu qunuudo, faqaala wuxuu kunaa naqnutu qabla arukuuci wa bacdahu buu yidhi. Kunnaa naqnutu, salaad subax waa qunuudi jirnay, qabla rukuuciyo wa bacdahu labadaba waa qunuudaynay buu yidhi. Kunnaa naqnut, kuwa qunuuda ayaan ahayn, fii salaati subxi, salaada subax, yacni waxaan qabla rukuuci wa bacdahu aan dhihi lahaa, qabla rukuuci rukuucda horteed iyo wa bacdahu bacda rukuuci ayaan qunuudaynay buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab can Ayuub anhu qaala xadaثana Ayuub can Muxamedin, Maxamed ibn Sirin weeyaane, anhu qaala sa'altu Anas bna Malik, Radi allahu canhu can ilqunuuti baan weydiiyey, faqaala qanata rasuul lahi sal alla alay slm bacda arukuuc, nabigu bacda arukuuc ayuu qunuuday buu yidhi. Marka isdiidi maayaan qabla rukuuc inuu qunuudo iyo bacda rukuuc, liannahu maxaad maarata waxaa laga yaabaa markii hore qabla rukuuc, markii dambena bacda rukuuc. Waayahay, baabu maa jaa fi lwitr. Watrka waxaa ku baab yahay aakhira leyli, fi aakhiri leyl la watro, habeenka aakhirkiisa oo la watro, wixii watarka la tukado, salaadda watarka ah oo la tukado maxay habeenka aakhirkiisa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Bakr bn Cayaash can Abi Xasiin Cuthmaan bn Caasim Alasadiyi can Yaxya bna Wathaab, ninka la odhan jiray Alasadiyu mawlaahum alkuufiyu almuqri athiqatu alcaabid, waa ragga Bukhaari Muslimba. Can Masruuq yuu ka wariyey annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha can witr rasuuli illahi sal allahu alيh wasalam, watarkii rasuulka Ilaahi baan weydiiyo, faqaalat waxay tihi Caaisha min kulli leyli qad awtar sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay habeenka oo dhan, habeenka oo dhan, qayb kastoo habeen ka mida nabigu waa witray, awalahu wa awsadahu, awalkan waa witray, yacni fii bacdi layaali awalku witray, wa fii bacdi layaali wa fii bacdiha awsadahu wa fii bacdiha aakhirahu, waintahaa witruh, watarkiisa wuxuu ku soo intihaaday xiina maata, markuu dhintay, fi saxr, aakhirka markuu dhimanayey sala allahu alayh wasalam, watarkiisu wuxuu yani aakhirka habeenka aakhirkiisa ayuu watar jiray. Waa sida fadliga badanna, ilaa waa kaa ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, xadiidkii Ibnu Cumar fi saxiixayn. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamed aطanaafisi anhu qaala xadaثana Wakiicun xaa. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Bashaar anhu qaala xadaثana Moxamed Jacfar anahuma qaala, waa Wakiic iyo Gundare, xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq can Caasim bni Damra Asaluuli can Caliyin radi allahu canh annahu qaal min kuli leyli qad awtara rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam. Habeenka yacni qayb kastoo ka mid a waa wata rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, min awalihi wa awsadihi, waintahaa witruhu ila asaxar, watarkiisuna wuxuu ku soo intihooday saxarka iyo waqtigu saxarka ayuu ku soo intihooday. Xadiidkuna waa xadiidun xasanun, lianna Damra ayaa maxay Caasim ibnu Damra dartiis. Wabihi qaala xadaثana Cabdullahi bni Saciid Abu Saciid Ashaj anhu qaala xadaثana bna Abi Khaniya, waa Yaxya bna Cabdilmalik ibni Xumayd, waatuu ahaa Yaxya bna Cabdilmalik ibni Xumayd ibnu Abi Khaniya, waa ragga Bukhaari Muslimba meelo yaru ku yimaadaa. Anhu qaala xadaثana Alacmash can Abi Sufyaan Dalxat bni Naafic can Jaabirin radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam annahu qaal man khaafa, qofka cabsada buu yidhi, oo minku idinka idinka mid ah, anlaa yastayqid, inaanu toosin ka cabsada, toosid la'aanuu ka cabsaday, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa inuu toosi waayo qofka ka cabsada, falyutir, ha witro, min awali leyl, habeenka awalkiisa ha witro, uma liyarqud, ka bacdin ha seexdo. Qof ka cabsada inuu toosi waayo habeenka aakhirkiisa, awalkaba iska witro. Waman damica, laakiin qofka damaca oo minkum idinka idin ka mida, an yastayqida min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa inuu tooso, falyutir min aakhiri leyl, fa ina qiraa'ata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa akhrinta Qur-aanka la akhriyaa, maxduura, waa tu loo soo xaadiro, wadaalikaasaan afdalu, fadli badan, kaas ayaana fadli badan. Xadiidkii Muslimka. Baabun fii man ayuu baab yahay mankoo naama hurda can witrihi aw nasiyahu, maxaa xal u ah isagana qofkii watarka habalmaama ama iska hurda. Wabili qaala xadaثana Abu Muscab Axmed ibn Abi Bakrin Almadiniy, Axmed ibn Abi Bakr ibnu Xaaris ibn Zuraarata ibn Muscab ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhriy, faqiihu yani faqiihu almadiina ayuu ahaa. Wa Suwayd ibnu Saciid Alharawi annahuma qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam, kan waa daciif, aad daciif u ah, can abiihi oo Zayd ibn Aslam can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam man naama can alwitri aw nasiyahu falyusalli idaa asbaxa, markuu subaxayso ha tukado, Aw amase dakara ou xusuusto, hadduu halmaamayna ou xusuusto, haddii kale hadduu halmaamayna ou xusuusto, haddii hordayna ou tooso. Marka hadda xadiidkan waa Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam oo daciif ah, jiddan daciif ah ayaa ku jira, laakiin waa lala wariyo, xadiid keligiis ma uusan warinin oo Zayd ibn Aslam oo aabbihiisu hadda ka wariyey, waxaa kala wariyey Muxamed ibn Mudarif Alleythi, Abu Ghasaan Alleythiy Almadaniy, ninkaas ayaa la wariyey xadiiska oo maxaad maaragtay Tirmidiga iyo Abu Daawuudka iyo xadiiskiisa ay soo saareen can Zayd ibn Aslam. Marka wa bihada walxamdu lilaahi saxa alxadiidu, saasuu xadiidkiina ku sugnaaday, saas ayuu xadiidkiina ku sugnaaday. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibnu Yaxya wa Axmed ibn Azhar anama qaala xadaثana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Nadra Almundirka weyaane can Abi Saciidin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam awtiruu qabla an tusbixuu. Salaad subax intaan la gaarin watra, salaadda watarka tukada intaan salaad subax dhalaanin wey. Haddii salaad subax dhalato khalaas waa tagtay. Yacnii haddii loo dibdhigo watarka salaad subax dhalashadeeda, watarkaas waa ku dhaafay. Laakiin haddaad halmaantid oo kale iyo salaad subax iyo waska. Qaala Maxamed Yaxya fi hada alxadiid daliilu cala ana xadiid Cabdiraxmaan waahin. Maxamed ibnu Yaxya ayaa wuxuu yidhi kani wuxuu tusinaya xadiidkan wuxuu ku tusinayaa buu yidhi xadiidkii oo Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibn Aslam uu wariyey inuu waahin yahay, daciif inuu yahay. Waa sax taas maxaad maaratay oo laakiin xadiidka isagu waa daciif ninku waa yahay, laakiin xadiidka waa lala wariyey. Maxamed ibn Mudarif oo nin hiqaahoo weyn ninkaasa la wariyey xadiidka, marka dacfigiisa waa zuuli ka ah. Marka waa saas wey waayay. Baabu maa jaa qofka marka xadiis isdiidi maayo. Awtiruu qabla an tusbixuu waa nahyun yacni can tasbiixi alwitr, in la caddeeyo witrkii salaad subax ay u dhalato liman yatacamadu dalika, waa qofka uu kasaya. Ama annaasi iyo maxaad maata wannaa'im iyo qofka saasoo kale ah laa ba's, iyagu way tukan karaan, saasaa ka fiican. Baabu maa jaa fi lwitri bihalaatin wa khamsin wa sabcin wa tiscin. Qofku inuu ku watro saddex, inuu ku watro saddex oo wasli ah la xiriiriyey, ama shan la xiriiriyey, ama toddoba la xiriiriyey, ama sagaal la xiriiriyey, bal 11 la xiriiriyey, iyo intaas ka badan cidda bannaysayba 13 oo kale. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Addamashqi anhu qaala xadaثana Firyaami can Alawzaaciyi can الZuhriy can Caطaaء bn Yaziid Allaythi can Abi Ayub Alansaari radi allahu tacala canh, wa Khaalid ibn Zayd Alansaari mashhuuru bikunyatihi, ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala alwitru xaqun faman shaaa falyutir bikhamsin waman shaaa falyutir bihalaatin waman shaaa falyutir biwaaxidatin. Intuu waa bannaan tahay, xadiiskuna saxiix, hal qof oo sidaa loo eegay kuma jirto, waa xadiis saxiixa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Maxamed Bishr Alcabdi anhu qaala xadaثana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Zuraarata bn Awfa. Waa ninkii sujuudda ku dhimanayay, sujuudda waa ninkii maya sujuudda waa maxaad maaratay, waa sujuuddii maba gaarinba, istaag waba ka soo dhacayba, aayaddii uu akhrinayay darteed uu ku ta'ahuray, khalaas kaana alqiyaamata qaamat calayh, ilaa qiyaamihii aayaadka faidaa nuqira fi naaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir tii oo dhacday suuraysaba dama nin oo qiyaamihii oo dhacay joogaa noolaanaya, markaas halkii uu ka soo dhacayba khalaas naftiga ka baxday. Can Sacd ibni Hishaam, Sacd ibni Hishaam ibni Caamir waa rag cajiib ah, isaga iyo aabbihii iyo awowgiiba. Awowgii waa shahiid, Uxud uu ku shahiiday, isaguna Hindiyu ku shahiiday. Aabbihiina isaguna inuu shahiiday saasaan malaynaya isagana. Calaa kulli aabbihii waa saxaabi, isaguna waa taabici, awowgiina waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi sa'altu Caa'ishata radi allahu canha faqultu yaa umma almu'miniin aftiinii, ii jawaab, can witri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, watarkii rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam Iiga jawaab. Qaal wuxuu tiri: kunnaa nuciddu, waxaan diyaarin jirnay, lahu, nabigu waxaan u diyaarin jirnay, siwaakahu, cadaygiisa, wa dahuurahu, iyo dahaaro qaadkiisa, biyaha uu ku dahaaro qaadanayo ayaan u diyaarin jirnay. Fayabcahuhu Allah, Ilaahay baa soo saaray nabiga sala Allahu alayhi wasalam, fii maa ay fi zamani aladii shaaa alla doono, zamanka Ilaahay doono, markuu Alla rabo soo saaraya. Fii maa ay fi zamani aladii baad leedahay, zamankii shaaa Ilaahay doono, markuu Ilaahay doono, fi lwaqti aladii shaa'ahu ayuu Ilaahay soo saaraya. Shaaa uu doono an yabcaahu, inuu soo saaro, min alleyl, habeenka mida. Muxuu samaynaya markaa? Waa marka habeenka soo toosta waxaad samayn lahayd, marka Ilahay adigana ku soo bixiyo wixii aad samayn lahayd. Markaas muxuu samaynayey? Fayatasawaq, waa cadaysanayey, wayatawada, waa weysiisanayey, uma yusallii tisca ragcaat, kabacdina sagaal ragcood tukanayey sala Allahu alayh wasalam, sagaal ragcood tukanayey. Laa yajlisu, xaalousan fariisanin, fiiha ilaa cinda athaaminati, ragcada sideedaad ayuu nabigu ku fariisanayay sal ka hor ma fariisanay sala Allahu alayh wasalam. Fayadcuu rabbah, markaasuu rabbigiisa baryaya fadhigii, wa yusallii, waa sallinaya, calaa nabiyihi sala Allahu alayh wasalam, isagaa isku sallinaya nabigu sala Allahu alayh wasalam. Uma yusallimu tasliiman yusmicuna, uma yusallii ragcatayni bacda. Yani maxay tahay hadda lagu warka xoogaa inuu yani kala dhiman yahoo kale? Waxaa weeyaan fayatasawak wayatawada wayusallii tisca ragcaat, sagaal ragcood tukanaya, laa yajlisu, xaaluusan fariisanay, fiiha ila cinda athaaminati. Muxuu samaynay markaas? Cinda athaaminati markuu fadhiisto assalaamu calaykum dhihi mayn, ilaa hal ragcoba soo tukaday. Waxuu tukaday sagaal ragco, laakiin oo maxaad maarata oo hal fadhi ah, hal ragcana waa u dhiman tahay weli. Markaas waa istaagaya halka ragco inta tukado, oo halka ragco wadana inta istaago halka ragco soo tukanaya yani. Fayadcuu rabbahu wa yusalli calaa nabiyihi, waa ataxiyaadka markii la soo gaaro. Ma tashahudaynin, yacnii tashahudka la geli mayn. Haaminad markuu soo fadhiisto, haaminadii waa fadhiisanayay. Markuu fadhiisto bes, markaas waddana uu kacay, fayadcuu rabbahu wayusalli calaa nabiyihi sala Allahu alayh wasalam, uma yusallimu tasliiman yusmicuna, uma yusallii ragcatayni, laba ragcoo tukanaya haddana, laba ragcoo tukanayey bacda maa yusallim. Oo maxay tahay taasi? Awal muxuu tukaday? Sideed ragcoo tukaday. Sideed ragco markuu tukaday, wa yusallii calaa nabiyihi uma yusallimu tasliiman yusmicuna, sideed ayuu tukaday, mid sideed ayuu tukaday, uma yusallii ragcatayn, laba ragco tukaday, bacda maa yusallim, markuu assalaamu calaykum yidhaha kabacdi. Markii sideed lagu darta 10ay noqonayaan markaas. Fa tilka 11 ragca. Awal waxay ahayd can witri rasuuli qaal kunna nuciddu lahu siwaakahu wa dahuurahu fayabcahuhu Allahu fiima shaaa an yabcatahu min alleyli, fayatasawak wayatawada uma yusallii tisca ragcaat, laa yajlisu fiiha tiscadaas ila fi athaaminati, fayadcuu rabbah, rabbigiisu caabudi jiray. Marka waxaa weeyaan fayadkuru allaha wayaxmaduhu wayadcuuh uma yanhad walaa yusallim. Markaas muxuu soo tukaday? Sagaalay noqotay. Uma yaquumu, yani uma yanhadu walaa yusallim, uma yaquumu fayusalli taasicata. Waa sida oo Muslimka ay wariyeen saasay ahayd. Uma yaqcud fayadkuru allaha wayaxmaduhu wayadcuu rabbah. Waa saas wey, saas intaasa ka dhiman. Waa nuskhadan waxbaa xoogaa ka dhacay. Waxba idin kaga dhig waxaas ma dhiga taas. Haa, maasha Allah, waa sax, taasaa fiican. Sida Muslim ku taallona waa saas, haddii kale tan sax ma noqon karto. Hadda ima soo maraya markaas uma yusallimu tasliiman yusmicuna. Hadda intaas waa imisa? Waa sagaal. Halkaasuu ku salaam naqsaday. Uma yusalli ragcatayn bacda maa yusallim. Oo maxay tahay taasina?
Waa ragcataynkii uu nabigu tukan jiray sala allahu alayh wasalama wahuwa jaalis, isagoo fadhiya. Salaaddaas iyadoo uu fadhiyo qofka uu tukanayana bacda alwitrina, haddee maxaad maarata waatay nabiguna diiday sala allahu alay wasalam salaad in la tukado markii la watro ka bacdi. Ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witra, iyadaa lagu soo gebagabeeya, watarka lagu soo gebagabeeya. Ee salaaddu yacni markaas xaaraan ma aha, qofku waa iska sii tukan karaa, laakiin qofku maaha inuu daa'imo iyo ma aha, waa muddo yar marmar marmar inay nabigu muxuu samaynaya sala allahu alay wasalam si uu maxaad u dareensiiyo oo dadku u baro in arrinkaas uu bannaan yahay oo salaaddaas xaaraam aysan ahayn ayuu nabigu u samaynaya sala allahu alay wasalam. Ama naxnu waxay noo tahay karaahay noo tahay, isagu waa libayaan aljawaaz, adigana maxaad maaratay nahyiga ah ayaad ku istaagaysa halkaas oo ah inaan kabacdi markaas la tukan karin, watar kabacdi inaan la tukan. Marmar qofku hadduu sameeyo laa ba'sa in sha allah. Fa tilka 11 rakca. Marka labada dambe u fahm inay tahay labadii ragco oo yacni maxaa la yidhahdaa oo fadhiga uu ku tukanayo. Falamaa asanna rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ile markuu da'oobay, wa akhada laxma, hilibna uu qaaday. Hilib nabigu ma qaadin kale, yacni waxa weeyaan hilibkii uu lahaa markii horeba oo nabigu weligiisba caatona oo lafalafaana ma ahayn, cayil buuranna ma ahayn, meel dhexe. Laakiin qofku markuu da'oobo intii sii hore ayaa jilcaysa, waxoogaa culays ku noqonaysa, siba markuu da' sii noqdo. Wa akhada laxma awtara bisabcin, sagaalkii toddobuu ka dhigay. Wa sallaa ragcatayni bacdamaa sallam, markuu assalaamu calaykum yana labadii ragcana waa tukanayay sala allahu alayh wasalam. Sababta keenaysa marka inuu nabigu sala allahu alay wasalam uu tukado labada ragco bacda asalaam oo sii daa'imo oo fadhiga uu ku tukanayo, isaga nabiga sala allahu alay wasalam khaas waxa uu ahaa oo khasaa'istiis ka mid ahaa hadduu camal bilaabo inuu weligiiba dhammaystiro. Hadduu waa ka bacda salaati alcasr, sababuu nabigu u tukaday bacda salaati alcasr, sunno uu tukaday, haddana kabacdi nabigu waa waday sala allah alay sida xadiidka Caaisha iyo ku yimid, waa wadi jiray. Laakiin annagana mamnuucay naga tahay, ma tukan karna annaga, na looma ogola bacda casr inaan tukanno, waayo axaadiista faraha badan oo nahyiga ku timid darteed. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Xumayd bn Cabdiraxmaan can Zuhayrin Zuhayr can Mansuurin can Alxakami can Miqsam wa Miqsam ibni Bujra can Ummi Salamata radi allahu canha. Wa Miqsam ibni Bujra mawla bni Cabaas wa mawla Cabdillahi bni Xaaris, lama uusan kama maqleen waxba, Umu Salama kama maqleen. Can Ummi Salamata radi qaalat kaana rasuul lah sala allahu alayh wasalam yuutiru bisabcin aw khamsin laa yafsilu baynahuna bitasliimin walaa kalaam. De waa macnihii xadiiska hadda aan soo marray Caaisha radi allahu canha. Sida uu tasawuy xadiidkaas wuxuu ku watray toddoba ama shan ayuu ku watray sala allahu alayh wasalam, uusan kala saaraynin, hal mar si u soo bilaabay uu ku dhammaynayo. Baabu maa jaaa fi lwitr, watrka wuxuu ku baab yahay fi safari lagu qofka isagoo musaafir ah, isagoo safray inuu watro. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Sinaan wa Isxaaq ibn Mansuur annahuma qaala xadaثana Yaziid ibn Haaruun annahu qaala xadaثana Shucbatu can Jaabirin, Jaabir Aljucfi ninka daciifka ahaa, can Saalimin can abiihi radi allahu canhu qaala kaana rasuul lahi sala allahu alيh wasalam yusallii fi safari rakcatayn. Safarka muxuu ku tukanayey? Laba ragco, laa yaziidu calayhima, kama ziyaadinaynin. Yani muxuu la jeedaa? Waa salaada faradka ah yaa loo jeedaa, salaadda faradka ah nabiga sal allahu alay wasalam safarka laba laba ragco ku tukanaya. Wa kaana yatahajad, laakiin muxuu samaynaya? Yatahajad min alleyl, habeenka, laakiin salaad tahajudka waa tukanaya. Qultu wa kaana yuutir? Qaala nacam, kaana yuutir, wa kaana yuutiru sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yacni watarka tukanayey oo safarka uu ku tukanayey, kaasi waa waxa weeyaan taas waa wax sugnaaday. Watruhu sala allahu calayhi wasalam cala addaabati fi asafari haabitun min xadiidi ibni Cumara wa gayrihi cinda ala'ima ayuu ka sug, Bukhaari iyo Muslim raggaas o dhan waa wada wariyeen, waana mashhuur xadiidkaas inuu watarka tukanayey oo habeenkaasoo dhan yani daabadduna meesha ula jeeday inuu u tukanayey waa wax sugan.
Laakiin hadda riwaayadan dacfi baa ku jira, saan soo sheegay, waa daciifa. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bnu Muusa, waa sudaygiye, nu qaala xadaثana Shariik can Jaabirin, waa Jaabir Jucfiga naftiisii, can Caamirin can Ibni Cabaas wabni Cumar radi allahu canhum anahuma qaala sana rasuulu lah sal allahu alيh wasalam salaata asafari rakcatayni wa huwa tamaamun hayru qasr. Waana dhammays, yacni waa tamaam, waa salaadda faradkaa laga hadlayaa, hayru qasrin, tu la gaabiyo hayrkeediina ah. Waalwitru fi safari sunnatun. Walwitru watarkii fi safari lagu watro sunnatun weeyaan. Xagga macnaha xadiidkan sax, laakiin sanadkana daciifu ku yahay, matnigaana waa ku saas oo kale. Sanadkan iyo matnigiisuba waa daciif. Baabu maa jaa'a, laakiin macno ahaan watarka nabiga, midda watarka, qaybta watarka haddama soo marrayba. Baabu maa jaa'a fi rakcatayni bacda alwitri jaalisa, waa labadii ragco watar ka dambeeyey oo la tukado wixii ku baabya. Wabihi qaala xadaثana Muxamed bn Bashaar anuu qaala xadaثana Xamaad ibn Mascada anuu qaala xadaثana Maymuun ibn Muusa Almar'iy, waa saduuqun mudallisun wey. Can Ilxasani buu ka wariyey, can ummihi buu ka sii wariyey, can Ummi Salamata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusallii bacda alwitri ragcatayni, ragcataynkuu khafiifatayni fudfuduud, walaxal huwa nabiguna jaalisun ku fadhiya uu yahay. Marka xadiidka oo maxaad maaratay hadda Caaisha aan soo maraynay oo fii saxiixi Muslim wagayrihi, xadiidkan saxiix buu ku yahay, isagoo waa ku sugan yahay. Xadiidkan hadda xasan ayuu ku noqonayaa. Sanadkan hadda maxaad maarata wuxuu ku yahay waa xasan. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Addamashqi anhu qaala xadaثana Cumar bn Cabdilwaaxid Asulamiy Adamashqiy athiqatu anhu qaala xadaثana Alawsaaci can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan annahu qaala xadaثatnii Caaishatu radi allahu canha qaalat kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam yuutiru biwaaxidatin uma yarkacu rakcatayni yaqra'u fiihima wa huwa jaalis. Isagoo fadhiya ayuu qur-aanka akhrinayay, bimacnaa fadhigu ku tukanaya. Faidaa araada an yarkaca qaama farakaca. Markuu istaago, hadduu rabo inuu istaagana, markuu inta aayaadkaas akhriyo, suuraddii intuu akhriyo oo inta istaago ayuu haddana soo aqrinaya. Markaa baabu maa jaa fi dajcati bacda alwitri wa bacda rakcatay alfajri. Laba dajca jirta ayuu ku leeyahay. Mid waxa weeyaan markii oo salaadda fajarka, waxaan dhihi lahaa watarka, salaadda watarka marka la tukado, fajarkii weli aan la gaarin, inuu xoogaa qofkii iskala bixiyo, inuu iskala bixiyo si u nashaado waxoogaa. Iyo labada ragcoo salaadda subax ka horraysa marka la tukadana, salaadda subaxna aan weli la tukan, qofka inuu haddana jiifsado, dhinaca midigta u jiifsado. Taas wey labada dajcaba inay jiraan. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed anhu qaala xadaثana Wakiicun anhu qaala xadaثana Miscarun wa Sufyaan, Miscarku waa Ibnu Kidaam, Sufyaankuna waa Thawri, can Sacd bni Ibraahim can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat maa kuntu ulfii, oo mase ma aan tu ogaata ma aanan ahayn, aw alqaa annabiya sala allahu alayh wasalam, ama nabiga lama aana kulmaynin, min aakhiri alleyli ilaa wahuwa naa'imun cindii. Qaala Wakiicu wuxuu tacnii, wuxuu la jeedaa bacda alwitr, watarka markuu tukado kabacdi. Habeen kasta oo nabiga anugu ma aanan la kulmayni jirin, ma aanan arkaynin ilaa isaga oo markuu watarka tukado kabacdi aan seexanaya mahe, xooga yar seexanaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Marna ma seexanaynine, ayadoo la sheekaysanaya, marna maxaad maaratay, Allahu almustacaan, marna uu iska adkaar iyo dikri kaleu iska wadanayey. Marba si haddii uu caajisana qofka marka bacdalwatar inuu xoogaa istuuro oo si asagoo maxaad maara nashiid ah oo ku soo galo salaadda subax u tukado oo hurda iyo uusan hurdoonaynin. Marka waxay tiri maa kuntu ulfii, tu ogaata ma aanan ahayn, oo maa kuntu alqaa annabiya, nabiga tu ogaata ama nabiga tu la kulanta maan ahayn sala allahu alay wasalam min aakhiri leyli ilaa walxal huwa naa'imun cindii. Qaala Wakiicun tacnii bacda alwitr. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Shayba anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culaya can Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alkinaani wey, mar hadduu Zuhri ka wariyo, Cabdiraxmaan waxaa jira dabaqadiisa ah Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alwaasidiy oo daciifun jiddan ah. Kani waa nin waa ragga Muslim ka mid yahaba, saduuqu min rijaali Muslim. Can الzuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana الnabiyu sala allahu alay waslm idaa sallaa rakcatay alfajri idajaca calaa shiqihi alayman, dhinaca midigta ayuu u seexanay. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Hishaam annahu qaala xadaثana Nadr bnu Shumayl annahu qaala akhbarana Shucbatu annahu qaala xadathanii Suhayl bn Abi Saalix can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: kaana rasuul lahi sal allahu alيh wasalam idaa sallaa rakcatay alfajri dajaca. Labada ragcadood salaad subax markuu tukado nabiga sala allahu alيh wasalam waa seexanaya. Xadiidkuna hadda ninkan Cumar ibn Hishaam waxa weeyaan maxaad maaragtay waa calaa dariiqati Ibni Xibbaan iyo wuxuu ku yahay hiqatun ayuu ku yahay. Laakiin maxaad maaragtay waxa weeyaan waa laakiin hadda rag dhowr nina ka wariyeen, laakiin cid tacdiilisay lama hayo, cidina ma jarxin. Marka dariiqata Ibni Xibbaan iyo Cijli iyo raggaas hiqatun buu ku yahay. Laakiin markaas kale ragna waa midka ay majhuulu xaalka u yaqaanaanna waa kaa isaga ah. Laakiin hadda xadiidka waa lala wariyo, Yaxya bnu Almuhallab ayaa maxayd maarata xadiidka wariyey oo can Suhayl ibn Abi Saalix wuxuu la wariyey ninka la yidhahdo Shucbat ibn Xajaaj. Marka xadiidka marka mutaabaca ayuu haystaa, xadiidku waa sax. Markaa kaa soco. Marka baabu maa jaa fi lwitr cala alraaxila, daabada dusheeda oo lagu witro wixii ku yimid ba u baabiya. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Sinaan Alqadaanki weeyaane Alwaasidiy anhu qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Malik bni Anas can Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab can Saciid bni Yasaar, Saciid ibn Yasaar annahu qaala: kuntu maca bni Cumara radi allahu canhuma fatakhallaftu. Ibni Cumar aan la socday buu yidhi, markaasaan dib u dhacay, intaan gadaal maray, fa awtartu, watarkaan soo tukaday. Maxaan soo tukaday? Salaaddii watarka. Saciid ibn Yasaar baa dhahaya. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: maa khallafak? Maxaa ku gadaal mariyey? Maxaad nooga dib dhacday oo nooga gadaal martay? Qultu: awtartu, watarkaan soo tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi: amaa laka, miyaanu ku ahanin fii rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam uswatun xasana, dayasho wanaagsan miyadan aadan ku lahayn rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam? Qultu: balaa, inaanan ku lahayn iska dhaafo, waa ku leeyahay. Qaala: faina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yuutiru calaa baciiri. Markuu nabigu musaafir yahay sala allahu alayh wasalam baciirkiisuu ku tukanay dushiisa, baciirkiisa dushiisa ayuu ku tukanay, ee inta soo dego ma uusan tukanaynin. Marka baciirkaa ku dul tuko. Marka waa saas wey, diyaaraddaa la isaga tukanaya, meel alla meesha kula socota u tukanaysa. Wabili qaala, xadiidku waa saxiix, xadiisi Bukhaari Muslim. Wabili qaala xadathana Maxamed ibn Yaziid Alasfaadiy waa khaalu Lcabaas ibn Fadl wa saduuqun min afraadi almusanif anhu qaala xadathana Abu Daawuud Aطiyaalisi anhu qaala xadathana Cabaad ibn Mansuur, Cabaad ibn Mansuur Annaaji Abu Salamata Albasriyu Alqaadi, waa saduuqun. Marka wa kaana yudallisu waqad tagayara biaakhiratin, markii dambena waxoogaa waa soo dardaray. Marka can Cikrimata ayuu ka wariyey. Waxaa riwaayaatu can Cikrimata ma toosnaa la yidhahdaa, ragga kale uga ron yahay. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yuutiru calaa raaxilati. Guud ahaan nabigu inuu haddee raaxilada kugu tiri jiray waa sugantahay min xadiisi Ibni Cumar wa Caaishata wagayrihima. Baabu maa jaa fi lwitri awal leyl, habeenka awalkiisa la tukado wuxuu ku yimi u baabiya. Wabili qaala xadathana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Tawba Annahrawaaniy asaduuqu min afraadi almusanif anhu qaala xadathana Yaxya bn Abi Bukayr, wasmuhu ismu Abi Bukayr Nasr bisiini Alkarmaniy, waa ragga jamaacado dhan bay wada xujaystaan. Anhu qaala xadathana Zaa'idatu ibn Qudaama can Cabdillahi bn Maxamed bn Caqiil can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma annahu qaal: qaala rasul lah sal alla alay slam liabi Bakrin, rasuulka Ilaahay baa Abubakar ku yidhi: aya xiinin tuutir, Abuubakaroo waqtigaa watarka tukataa? Qaala: awala alleyl bacda alcatamati baan tukadaa, bacda salaadda cishaa kabacdi baa horaan ka tukadaa. Qaala: fa anta yaa Cumaru? Faqaala: aakhira alleyl ayaan tukadaa buu yidhi. Faqaala nabiy sala allahu alayhi wasalama wuxuu yidhi: ama anta yaa Abaa Bakr fa akhadta bilwuthqa, tii lagu kalsoonida badnaa ayaad qaatay.
Xaaladdii lagu kalsoonida badnaa ayaad qaadatay buu yidhi, oo inaysan waxba ku dhaafin hadhow inaad soo toosisa ma hubtide. Wa amaa anta yaa Cumar fa akhadta bilquwa, adiguna awooddii baad qaadatay buu yidhi, awoodaad u leedahay inaad soo toosto adigana yacni maxaad maarata. Marka xadiidkuna waa xadiidun xasan, duruq kalena waa leeyahay iyo riwaayaad kale oo xadiidka uu saxiix ku noqonayo matnigiisu, laakiin riwaayadan Jaabir waa xadiiskiisu xasan. Wabili qaala xadaثana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Tawba waslaka hadi anhu qaala xadaثana Maxamed bn Cabaad anhu qaala xadaثana Yaxya bn Sulaym aلطaa'ifigii wey can Cubaydillaah. Waa awalba isagoo maxaad ma awhaam iyo badnaa riwaayadiisa Cubaydullahina maba kusii jirtaba, Cubaydullaahi Cumari waxa uu ka wariyana maba kusii jiraba. Can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala liabi Bakrin fadakara naxwah, laakiin kii hore ayuu ku xoogaabaya, kii hore ayuu ku xoogaabaya isaguna. Baabu sahwi fi asalaa, sahwiga salaadda lagu sahwiyo ayuu u baabay wixii ku yimid. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bni Caamir bni Zuraarata Alxadramiy waa shaykhu Muslim anhu qaala xadaثana Caliy bn Musir can Ilacmash can Ibraahima can Alqama can Cabdillahi radi allahu canhu qaal sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fazaada aw naqas. Nabigu waa ziyaadiyey ama waa nuqsaamiyey, labada mid un bay ahayd, ziyaadaa dhacday amase nuqsaan baa dhacday. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi walwahma minii, wahmiguna iyo shakiguna aniga xaggii ka ahaaday. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi nabiga yaa rasuul allah aziida fi salaati shay, salaada ma waxbaa lagu daray? Qaala wuxuu innamaa ana basharun, bashar iyaanahay, ansaa kamaa tansawna faidaa nasiya axadukum, qofkiin hadduu halmaamo falyasjud sajdatayni, laba ragca ha tukado, ma aha ha sujuudo, waxaan idhi laba sujuudood ha sujuudo, falyasjud ha sujuudo, sajdatayni laba sujuudood ha sujuudo, walxaal huwa jaalisun ku fadhiya uu yahay, isagoo fadhiya laba sujuud ha sujuuda. Uma taxawala rasuulu ullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waa wareegsadoo fasajada sajdatayn. Laakiin taxawulka nabigu markii saas lagu yidhi sal allahu alayh wasalam, maxaad maaragtay markii yidhi aziida fi salaati, maxaa dhacay buu yidhi. Markaa zidta calayha, waxbaad ku dartay salaadda, ziyaadaheedu nuqsaan maysan hayne. Markaasuu nabigu sujuuday, yacni waxba uma dhimanayn, ziyaada ahayd markaas laa shaka. Meesha uu yidhi maxaad walwahma minii waa iska caddahay, leann haddii nuqsaanu jiri lahayd sujuud sahwi nuqsaan ma kabto, ma gudi karto, ma gudi karto booskii sujuud sahwigu booskii oo faradka ma gudi karo, waa in lala yimaado markaas bacd sujuud sahwi ka dambeeya. Ee laakiin ziyaado ay ahayd, ziyaadadii weeyaan. Haddaba waa nintaas marka shakigaasi waa shaki oo maxaad maarata oo weyn ma aha, shaki macnale maaha. Markaas hadda marka ujeeddada aan ka lena waxay tahay markii nabiga saas lagu yidhi ma hadlin, inamaa ana basharun ansaa kamaa tansawna faidaa nasiya axadukum falyasjud sajdatayn wahuwa jaalisun. Yacni waxaa weeyaan waxaa ka horeeya uma taxawala rasuul lahi sal allahu alayh wasalama fasajada sajdatayn, markaas kabacdi ayuu nabigu warkaan yidhi. Macnuhu waa saas wey. Wabili qaala ila mar haddii la hadlo salaaddii baburaysa eh. Wabili qaala xadaثana Camr bn Raafic Albajaliyu athiqatu anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culaya can Hishaamin anhu qaala xadathanii Yaxya anhu qaala Yaxyuna wa Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadathanii Ciyaad ibn Cabdillaah ninkii ahaa Ciyaad ibn Hilaal, Ciyaad ibn Hilaal anhu qaala xadathanii annahu sa'ala Aba Saciid, Abu Saciid ayuu su'aalay radi allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri buu su'aalay radi allahu canhu, faqaala axadunaa yusalli, qofkeen waa tukadaa, falaa yadri ma oga kam sallaa, qofkeen waa tukadaa intuu tukaday ma yaqaano. Faqaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukado, falam yadri uusan ogeyn kam sallaa, falyasjud sajdatayni wahuwa jaalis, isagoo fadhiya ha sujuudo. Maxaad laba ragco laba sujuud ha sujuudo. Markas bacdina maxaad maaratay inta laba sujuud isagoo fadhiya laba sujuud ha sujuudo, kabacdina iska salaam naqsi yani. Laakiin Hadda riwaayadani waxa weeyaan waa oo daciifa. Dacfigana waxaa u keenay ninkan oo Ciyaad ibnu Hilaal maaha, Ciyaad ibnu Cabdillahi ibn Abi Sarx, Abisarxigi ma aha oo ka warinayey Abu Saciid, isaguna ka wariya. Marka calaa kulli xaal riwaayadan waa maxaad maarata ninkaas oo majhuulka ayaa ku jira. Baabu man salla duhra khamsan wahuwa saahin. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Bashaar wa Abu Bakr bn Khallaad anama qaala xadaثana Yaxya bn Saciid can Shucbata can Alxakami can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaal sala الnabiyu sala allahu alayh wasalam salaatan khamsa. Waa xadiidka hadda aan soo maraynayo, Acmash can Ibraahiima can Calqamata oo ka warinaya. Acmash xadiidka waxaa la wariyey Xakam, riwaayada Xakam ziyaada ku cad, xataa ziyaada waxay ku caddahay xadiidka Acmashna macnahaan uga caddahay inuu salaadda ziyaadiyey oysan nuqsaan aysan jirin. Calaa kulli xaal, can Cabdillahi radi allahu canhu qaala sala nabiyu sala allahu alay slam salaatan khamsan buu tukaday, shan ragco. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: asiida fi salaa? Qaala: wamaa daaka, wamaa sababu qowlika, yacni asiida fi salaa inaad tira maxaa keenay? Faqiila lahu, markaasaa loo sheegay. Fahanaa, waa laabay, rijlahu fasajada sajdatayn, markaasuu laba sujuudood oo nabigu sujuuday sala allahu alayh wasalam. Maarata laba sujuud isla markiiba lugtiisuu laabay. Markaas kabacdi waay markuu dadka la hadlay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: innamaa ana basharun, bashar biya ayaan ahay, waa sahwiya anigu saa u sahwiya saanoo kale u sahwiya. Waa markaas marka uu leeyahay nabigu sala allah alay wasalam meeshiiska joogo. Allah subxaana wa tacaala aclam.